Marayso Cabdilqaadir oo lay soo kaxeeyo, magaaladii baa lay keeno. Markaa masaajidkii magaalada ugu weynaa ee magaalada, masaajidka ugu caansanaa baa lay keenay salaadii duhur. Waxaa layidhi gabadha tan oo qaawan ayaa maanta halkaa ka soo baxday, waddadaasi ordaysay, waanu qabanay, hadli mayso, u baafiya dadkoodii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laa xawla
Magacaygu
yaa ilaahay idinkuma keeno. Caawa tii u darnayd baa socotaa. Intay dhaaftay YouTube-ka beriyaan idin dhaafin. Bale idin aragtay caawa Faadima tii ugu darnayd baad keentay. Yaa ku soco.
Markaa markii masaajidkii laiga naadiyey ee la yidhi gabadh noocaasa oo sidaa u eeg oo sidaa u eeg oo dhuuban oo saasa oo tamaandha oo haddan bislaatay oo saa halkaas oo halkaa ka soo carartay oo tilmaamaha igun baa la bixinaya, magacayga lama garanayo oo anigan aan hadlayn, waan iska ilmaynayaa. Ayaa waxa la sameeyey, inan baa markaa masaajidkii ka kacay. Markaa qeyb kalaa laygu hayaayo dumarka loogu talagalay. Wuxuu yidhi gabadhaan soo eego tilmaamahayga marka laga sheekaynayay. Inankii baa ii yimi. Inanku markaa waa inaanaanu qaraabanahay oy aabahay qaraaba yihiin. Wuu i gartay, wuxuu yidhi gabadhan anaa garanaya, walaashay weeye, anaa kaxaynaya. Ma hubtaa? Haa, waa inay waa ina hebel hebel. Ee garaac aabaheedii reerkoodii. Taleefanadii xaafadayadu soo garaacay oo xaafadii ordaysoo yaacaysaa ii timi. Waa lay kaxeeyey, gurigii baa lay geeyey, qur'aan baa lay saaray.
Haye.
Marka qur'aanka marka saa laygu akhriyo waan seexanaya.
Yaa.
Qur'aanka marka saa laygu akhriyo waan seexanaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Marka aan soo kaco ee qur'aanku dhammaado ee aan soo kaco, indhaha kala qaado ee aan soo fadhiisto ee lay leeyahay mana aragtaa yaanahay anigu yaanahay dadkii i leeyihiin. Cabdulqaadir oo halkaa horteeda waxaa fadhiya Cabdimaalik.
Yaa.
Halkaa horteeda Cabdimaalik baa fadhiya oo indhahayga kow markaan saa u soo kacaba qofkaan indhahaygu qabanaya waa Cabdimaalik.
Haye.
Saa markaan u arko Cabdimaalik ayaan odhanaya halla Cabdimaalik. Markaasaa iigu dambeynaysa hadal dambe.
Haye.
Hadalkaasaa iga soo baxaya, hadal dambe halkaasaa iigu dambeynaysa.
Haye.
Halkaa markay marayso oo muddo qur'aankii laygu waday, qur'aanka marka saa laygu bilaabo aan seexanayo, marka anigu maxaan akhriyaa, maxaan sheegaa, maxaa iga dulqaylinaya, waxbaa iga dul hadlaya, waxaasoo dhan war uma hayo, cidina ii sheegi mayso.
Haye.
Keliya ata markaan hadhow soo kaco, indhaha kala qaado, qofka u horreeya indhahaygu arkayaan waa Cabdimaalig oo garabkayga fadhiya ama horteeda soo fadhiya. Waxaan dareemayaa markaa jacaylkii. Marka alla Cabdimaalig markaan idhaahdo ba hadal iigu dambeynaysa.
Magaciisi Faadimo.
Haye.
Halkaas markay maraysay in muddo ah oo qur'aan lay saaray oo qur'aan lay saaray oo markii dambe cilaash lay geeyey oo qur'aan lay saaray oo muddo qur'aankii lay saarayay, muddona Cabdimaalig markaan qur'aanka laga soo aan ka soo kaco aan arkayey, ayaan maalintii dambe indhihii aan kala qaaday baan Cabdimaalig waayey.
Haye.
Hortaydaan eegay, hareerahaygaan eegay, dhinacanaan eegay. Markaa markaan arko alla Cabdimaalig aan idhaahdo, xoogaa farxad baan dareemaya. Aan aamuso hadhow hadalkii ha igu dhego, laakiin waxaan dareemayaa farxadoo qofkaan jeclaa iyo qofkaygii iyo inaan arkayaan dareemay. Cabdimaalig baan waayey.
Waa uguma soo noqdo.
Cabdimaalig markaan waayey in muddo ah aan waayey oo qur'aankii laygu wado, qur'aankii laygu wado, qur'aankii laygu wado, maalintii dambe markaa hadalkii baa iga soo baxay. Waxaan ka sheekeeyey markaa wixii igu dhacay, inaan Cabdimaalig jeclaa, 10 bilood taleefanka kala hadlayay, habeen halkaa igu ballamiyey, halkaa aan seexday, riyada aan ku riyooday ee hadhow hadalladaas uu igu yiri. Markii dambena halkaa uu igu ballamiyey xaafadayada isagoon weligii arag, halkii aan ugu tegey, gaadhi la igu qaaday, meherkii ogolaaday, taleefano badan qabtay, aroortii halkaa ka soo kacay.
Yaa. Inaad jin telefoon ka qabatay.
Wixii oo dhan ayaan sheegay marka.
Haye. Markaa Faadima ilkuhu ma ku wada daateen?
May, wax ilka oo daatay iyo wax intaa la eego iska kii bedelay ma jirto.
Niclusita Cabdimaalik. Waan gartay.
Cabdilqaadirow, halkaa markay maraysoon aan waayey Cabdimaalik oo saan mararka qaar u fadhiyo ayaan waxaan maqlayaa hadalkii Cabdimaalik, hadalkiisii baan maqlayaa. Hareerahayga markaan saa u eego cidina ma joogto. Markaasaan cawdu bilaahi mina shaydaan rajiim.
Haye.
Laakiin stiil qalbiyan waan xanuunsanayaayo, weli waan jeclahay Cabdimaalik, waan jeclahay. Naftu way dooni lahayd haddaan hal mar arki lahaa wejigiisa, xitaa haddaan si fiican u arki lahaa. Markastaan Cabdimaalik arkayo wejigiisa ma arkayo. Waxay soo waarido, Cabdilqaadirow, 3 sano markay ka soo wareegtay oo aanan Cabdimaalik arag. Caawa Cabdiye iskale, Cabdilqaadir baan u sheekeynaya, Cabdimaalik baan ka sheekeynaya. Oo aanan 3 sano is arag
Haye.
ayaa waxa dhacday inan baa markaa isoo doonay. Hadday adkaanaysaa sheekadu, hadday adkaanaysaa, weli laysma gaadhin.
Yaa. Hadduunba bilowmaysaaba adeegeedii.
Hadday bilaab. Inan baa isoo doonay. Inanku markaa wuxuu ka yimi waddanka dibaddiisa.
Haye.
Ka sidii anigu markaa nin lama sheekaysan, nin lama hadal, nin lama haasaawin, sidii baan u fadhiya.
Acuudu billah, adkaatay samuurada ka dhiga. Haye.
Inankii markuu isoo doonay oo inankii laysiiyey oo aan ogolaaday oo laysiiyey oo lay meheriyey, waxaan ka diiday inuu ii yimaado, agteeda soo fadhiisto, ila hadlo, ila sheekaysto ilaa intuu ila aqalgelayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo uu ila aqalgalay inankii. Markuu ila aqalgalay ee habeenkii aqalgalkayga kowba, inankii aan guursaday ima ag jiifa, waxay ag jiifa Cabdimaalik.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Inankii aan guursaday.
Gacanta iska riix, gacanta kursiga kaa saaran.
Acuudu billah. Haye. Adkaato.
Shakiray ka daa fowdada baaska. Waa cabsanayaa. Walaahi waa cabsanaya. Ima ag jiifo inankii aan guursaday ee aan jeclaaday, faamilkayga ay soo doonay ima ee isagu soo jeclaaday ee aan guursaday, guurkiisa ku qancay ee alaha qalgalay ee aroostay ima ag jiife, waxay ag jiifaa egaskaygii iyo jacaylkaygii Cabdimaalik.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waan faraxsanahay markaa, saasaan isugu dhejinayaa Cabdimaalik, laabtiisaan gelayaa, saasaan isugu dhejinayaa. Koolka anita kool uu soo diro waan ka qabanayaa degdeg. Cabdimaalik weeyaan.
Haye.
Hadhowto marka ay waagu beriyo waxa ay ag jiifa inankii aan isguursanay. Magaxaan u bixiyaa, magac u soo bixiya kan caruuska meesha iska jiifa sawirka ah.
Waa Axmede.
Axmed ah.
Waa royal wey royal.
Haye.
Soco.
Kan sawirka ah meesha iska jiifa. Qaar baa magacaygii xitaa soo qoray laydinku dhifay. Kan sawirka ah meesha iska jiifa.
Waa Mubaarak bay yidhaahdeen. Ku soco.
Haa, waa Mubaarig. Mubaarigan aroortii markaan indhaha kala qaado un baan arkaa. Wejigiisa markaan arko ciil baa iga qabanaya. Waan cadhoonaya.
Haye.
Waan cadhoonayaa, waan xanaaqayaa markaan wejigiisa arko. Waxaan leeyahay xalow dhan ba Cabdimaalik baa kula joogay, muxuu waxaan kaa qabanayaa maraanka ah?
Mubaarak.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo haddaan xoogaa joogay inanku maalintii oo dhan waan u xanaaqsanahay, laakiin habeenkii intaan aan isku dhejinayo, laabtiisa gelayo, haygaraynayo, koolasha ka qabanayo, Cabdimaalik buu ii yahay oo wejigiisa, jidhkiisa, waxaba Cabdimaalik baan ka dhex arkaa anigu. Isagu laakiin wuxuu is leeyahay habeenkiiba waatan ku jecela, maalintii maxaa ka khaldan?
Markaa magaca ma ugu yeedhaa?
May, uguma yeedho, laakiinse inaan jeclahay, inaan weligay jeclaan doono, inaanan ka maarmin, inuu waxa weeyaan khatar yahay, inuu xuduudaha si fiican u xidhay, inuu mahadsan yahay, in awowgii, ayeydii, reerkooda oo dhan mahadsan yihiin, waxaasaan akhriya.
Oo u ducaysaa.
Waan duceey ilaa islaantii iyo odaygaraa qoobabka kabaha qoobabkaa xidhnaa baan u duceeya.
Haye.
Marka awowgan iyo ayeydan iyo waxan iyo waxan oo dhan waxa weeyaan aniga waxay wuxuu isagu moodayaa inaan faamilkiisa ka hadlayo.
Haye.
Waxay joogtay sidaa socotaba, Cabdiqaadirow, lootari baan xaraynay.
Haye.
Lootarigii markaan xereynay ee aan lootarigii xereeyaan ku yara xanuunsaday, inankii uu dhoofayo meeshuu ka yimi ku noqday.
Haye.
Xanuunsadayo lootarigii dee waxaa gabadh uur leh oo xaaladuu jeexjeexeen oo xoogaa joogayo joogayo. Marka aan seexdo waxa aan niyadda ku qabto waxaan soo kacaa wixii anigoo cunay.
Yaa.
Haddaan iminka oo kale wax yar niyadda ku qabto oo aan jeclaado, wax yaraan jeclaaday oo aan dee niyadda ku qabto lootarigani i jeclaysiiyo, waxaan soo anigoo hurdo waan seexanayaa, waxaan soo kacayaa anigoo wixii cunay oo aan u baahnay.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Adigoo hurdada raamsataaba?
Haa. Wixii anigoo cunay oo ka dhergay oo wixii daacaya oo aan u baahnayn baan soo kacaya. Cidii keentay bal adba kaashe.
Adoo Coca-Cola daacaya.
Haa, anoo faanto daacaya, anoo xabxab daacaya.
Haye. Haye.
Waxay socoto oo ay socoto oo ay socoto, waxaa la gaadhay ilmaha markaa 7 bilood, 8 bilood markii la gaadhay buu igu yidhi: "Waxaad samaysaa kombiyuutarka tago, hadday adkaanaysaa, kombiyuutarka tago ilmaha soo eg."
Maxaad adkaanaysaa?
Haa.
Acuudu billah, arma jin dhashaa. Haye.
Kombiyuutarka tago ilmaha soo eg. Kombiyuutarkii baan tegey. Kombiyuutarkii haddaan tegey ilmihii la saaray, dhakhtarkii wuxuu leeyahay: "Ilmahan waxbaa ka khaldan."
Yaa.
Ilmahan waxbaa ka khaldan, ilmahan ma arko.
Ma arkaba.
Haa, ilmahan waxbaa ka khaldan. Ilmahan yaa kugu yiri ma uur baad leedahay? Haa, yaa kugu yiri maba dhaqdhaqaaqayaba ilmuhu ye. Calooshaada inay ilmo ku jiraba ma sheegayse.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdilqaadir oo dhakhtarkaas isagii baan u sheegay, saasaa la yidhi. Dhakhtar kale tag, dhakhtarkii baan tegey, sidii baa la igu soo sheegay. Dhakhtar kale tag, dhakhtarkii baan tegey, sidii baa la igu soo sheegay. Wixiiba sidii ma laygu soo wada sheegay. Waa beentooda, iska sug buu yidhi, waqtigaagii waxba kama hadhin. Soo ma cusla? Haa, anigu waan dareemayaa in caloosheeda ilma ka dhaqdhaqaaqayo, waan dareemayaa culayska, waan dareemayaa dee hooyo ilmo wadda inaan ahay. Cabdiqaadiroo waxaa dhacday sagaalkii bilood markay go'day oo taraaraagii lii sameeyey ama madax shubkii ama abaay abaay bay dhahaan baan u malaynaya reer Muqdisho. Waxaan inantu markay sagaalka bilood gasho loo sameeyo anuu taraaraa baan u aqaana iyo madax shub iyo lay sameeyey.
Aan maqlaynaa ku soo idinka kule dumarkaa yaqaanee.
Haa, dumarkaa garanaya. Markii abaay abaay u tahay markii lay sameeyey oo lay sameeyey
Abo abo waan aqaanaa anigu abo abo.
oo lay sameeyey oo lay bahalkiyeeyey oo lay ciyaaray oo lay tumay oo ban habeenkii seexday. Xaawiya Faadumo. Habeenkii markaan seexday, subaxii aan soo kacay, waxaan soo kacay calooshaydii xabadi ku jirin. Oo markaan inanta yaree 15 jirka ahaa een lay guursan caloosheedu say ahayd ay tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Waxa soo kacay calooshaydii oonay xabadi ku jirin.
Haye.
Hadda santi aanu ku jirin. Waan yaabay, calooshaada maxaa ka khaldan? Ilmahaagii meetal lagugu sameynayay maanta xaawiya Faadima sidii maanta laguu soo sameeyey ilmahaagii me saasaan u taataabtay. Waan soo baxay. Hooyaday markaa ii timi oo ila joogtay iyo islaan isaga eedadiisa ii yimi oo ila joogay, dee maadaamaan inan yar ahaayo ninkiina uu ka maqnaayo xaamilana aan ahaa waqti kasta foolay qaban karaysay layla joogay. Baanu ima waxaan ku idhi: "Ilmahaygii mee?"
Cabdimaalik baa la baxay.
Cabdiqaadirow, islaantii hooyada iyo islaantii kale way naxeen. Weliba islaantii kale way dhacday. Way xanuun baaba ku soo boodo, way dhacday. Dee wax aan macquul ahayn oo caqliga gelayn, qof xaamilo ahaayo 9 bilood xaamilo soo ahaayo haddana calooshiisi ay mulaaxan tahay ka melefan waa halkii Shakira tahay.
Haye.
Islaantii kale way dhacdo, xanuun baa ku soo booday.
Haye.
Waa lay kaxeeyo, dhakhtar baa lay geeyo. Haddii dhakhtarkii lay geeyey waxaa la yidhi: "Gabadha tan dee caloosheeda ilmaba meedaa qaaday."
Ilmaba ma qaadin. Waxaa lala hadlay ninkii i qabay baa lala hadlo, waxaa loo sheegay qisadu see u dhacday. Wuxuu yidhi de anigu haddaba ma garanayo sheekadan see ka dhacday, gabadha u dhacday see tahay, bal gabadha qur-aan geeyo, qur-aan saaro, ana lacag soo dirayo, cilaash geeye. Qur-aankii baa lay saaray, qur-aankii baa lay geeyey, cilaashkii baa lay geeyey, qur-aankii baa laygu akhriyay, qur-aankii baa laygu akhriyay, qur-aankii baa laygu akhriyay. Muddo markii qur-aankii laygu akhrinayay ayuu inankii yimi.
Odaygaagii Mubaarak.
Haa, Mubaarak. Markuu yimi muddo kadib uu yimi Mubaarak oo uu gurigii yimi oo uu de islaantiisi iyo reerkiisi iyo inankiiyo caruusa uu yimi. Inta uu maqan yahay waan faraxsanahay. Markuu ila soo hadlo taleefanka caadi baan ula hadlaya. Mar allaale markuu yimaado waxaan u qaadayaa nacaybkii adduunka.
Haye.
Kelmad hadduu i weydiiyo cirka dabkaa raac weeye. Gabalkaasi markuu dhacana wuxuu ii noqonayaa Cabdimaalik.
Again and again.
Markuu gabalkaasi dhaco Cabdimaalik buu ii noqonaya.
Another one.
Markaasaan leeyahay jannadii Ilaahay ku gee adiga, ayeydaa, awowgaa, hooyadaa, aabbahaa, inamadiini, hablihiini, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaasaan akhrinaya.
Astaqfirullah. Yaa.
Maalintii inuu ii soo dhawaado ma ogoli xitaa.
Haye.
Agtayda inuu saa usoo fadhiisto xitaa ma ogoli.
Habeenkiina abay abay baad ciyaaraysaa.
Habeenkiina abaay abay baan la ciyaaraya. Abaay abaay odayga ku ciyaaray.
Koolka waa bedelna caawa laga bilaabo. Abay abay. Ku soco.
Haa. Cabdiqaadir oo xoogaa waxaan joogay wuxuu igu yidhi waxaan samaynayaa waan ku kaxaynayaa, waan ku kaxaynayaa, waxaan ku geynayaa Addis Ababa, waxaan rabaa inaan line kuu xereeyo, halkaasaan kaa ku geynaya.
Haye.
Haye baan ku idhi. Waanu israacnay Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaa, waanu israacnay.
Yaa.
Addis Ababa hadday adkaanaysaa, hadday si toosa u adkaanaysaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay samuurada ka dhiga laydinku dhufay. Wax sanqara ma maqlaysaan? Hadda waxba ay sanqaray. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday gurigu inankii intuu show inankan Mubaarig ahay uu qayili jiray, uu soo qayilay, jaadkiibuu soo qaatay, guriguu yimi, gurigiibuu ku qayilay. Halkaasoo kale wuxuu shitay rikoodh, cajalad buu geliyey markaa qur-aan ah. Qur-aanku ma aha qur-aan caadi, waxa weeye qur-aanka loogu talagalay jinka iyo sixirka iyo isha iyo loogu talagalay ruqyada la yiraahdo buu daartay. Daaqad halkan uu saaray.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haya.
Halkaa agtiisaan joogay, waxaa noqday wax yar jiifa oo kale ayaa noqday. Waxa ii yimi Cabdimaalig oo dhiig ka da'ayo oo ile waxa i dilay Mubaarak.
Yaa.
Agtiisaan jiifsaday, meeshuu ku qayilayay meel saa ugu yar dhow baan seexday oo ku gam'ay. Oo mar kasta qur-aanka la shido anigu waan seexdaa. Qur-aankaasi markuu dhammaado unbaa soo kaca. Intii aan jiifay ayaa waxa ii yimi Cabdimaalig oo dhiig ka da'ayo ooyayo oo igu leh waxa i dilay Mubaarak. Ninkaaga Mubaarak baa i dilay. Raalli baad ka tahay in lay dilo, waad ogoshahay, adigaa u ogolaaday, xaggaagaa layga soo dhacay, cayni uu calaacalayo, uu qaylinayo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Waan xanaaqsanahay markaa, waan xanaaqsanahay, waan dhididsanahay, waxaan rabaa inaan dagaalamo. Maradii baan dhexda ku xidhanaya, waan hurdaa intaan waxaa samaynaya. Maradii baan dhexda ku xidhanahay, waxaan la dagaalamayaa, waxaan rabaa Mubaarak saan u dili lahaa markaa.
Yaa.
Waxaan rabaa markaa Mubaarak saan u dili lahaa. Oo waxaa iiliga hayaa Cabdimaaligaan jeclaa, noloshayda ahaa, nafteedaba aanu siiyey, isaga mar hore u hibeeyey, ninka dilay ee maanta dhiigga ka keenay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Indhahaan kala qaaday, indhaha haddaan kala qaaday mise waan gubanaya. Addis Ababana waa meel qabow, xilli qabooba ana way ahayd.
Indhaha haddaan saa u kala qaaday mise waan gubanayaa, dhidid baasaa iiga da'aya. Waxaan yaqiinsaday markaa, cajaladiina weli way daarantay. Waxaan yaqiinsaday markaa inay run tahay oo uu Cabdimaalig dilay.
Haye.
Cabdiqaadiroo waan kacay, shalmadii ii saarnayd sidii aan ku riyoonay dhexda ku xidhay, madbakhaan galay, tii wax lagu jarjaran jiray baan soo qaaday.
Mudi.
Haa.
Yaa.
Baan soo qaaday.
Adkaatay. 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 Guys, ma joogtaan? Dadkii way naxsan yihiin, luuqay ku wada jiraan. Haye.
Markaan soo qaaday wixii u horeeyeen horta sameeyey wuxuu ahaa rikoodhkii baan damiyey. Rikoodhkii markaan damiyey, markii hore attentionkiisa uu sii jeeday, laakiin wuxuu soo jeestay markaan rikoodhkii damiyey.
Haye.
Rikoodhkii baan damiyey. Marka anigu caadi baan ahay, anigu kaamil baan ahay. Markaan waxaan samaynayo dhan waan arkayaa, waan dareensanahay waxaanaan samaynayo, laakiin waxa iga haya ciil, jacaylkaygii inuu dilay baa ciil iga hayaa ninkan.
Haye.
Waxaan soo qaatay rikoodhkii baan baktiyay, dhexda way ii xidhan tahay, mindidii saasoo kalean u sitaa, calaa dhinac baan u sitaa. Saasoo attentionkiisa markuu soo jeesto arkay inaan ku sii socdo, bahashiina aan sito, ayuu saa u booday. Ilaa naftu way macaanta ii fadhiyi maaye. Waxay noqotay inaan qolkii gurigii meesha yareeda qaaciga yaraayo fadhiis isku baacsano, aan isku baacsano oo aan isku baacsano.
Haye.
Cabdiqaadir, baacsashadu aan isbaacsanaynay ayuu lugaha isugu kay dhuftay.
Haye.
Labada lugood ba isugu kay dhuftay, waan dhacay. Dhicidii aan dhacayba wuxuu damcay markaa mindidii inuu iga qaado.
Haye.
Qaadiduu iga qaadayay diididaan diidanaa ayaa waxaan sameeyey dhowr meelood bay adigu ka sarsartay. May gelin laakiin way sarsartay. Markaan arkay sariddii aan saray uu soo yaacay dhiiggiisii igu daatay ayaan seexday. Markaas aniga biyada igu dambeysay. Markuu igu daatay dhiiggiisii waa dhicidaan dhacay, isagaa iga sarreeyay, saasuu ii hayay ee aan ku sarsarayay ayaan seexday.
Haye.
Waxa soo kacay kii intuu i qaaday sariirta i geeyey baxay, ee laba gabdhood iyo wiilna ee Soomaaliyana ay ila joogaan oo guriga joogaan.
Haye.
Seexashadan aan seexday markaa waxaan ii yimi Cabdimaalig oo ila waad ii hiilisay, waad ii difaacday, saad iigu hiilisaana weligaa kuugu hiilin doonaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Cabdimaalig wuuna daawanaya hadda. Cabdimaalig waan ku salaamay. Imse qofaa Cabdimaalig salaamaya? Ku socda.
Cabdiqaadirow, inankii wuxuu sameeyey markaan soo kacay ee aan maxaad ahaydeen, maxaad rabteen, waxba walaalo soo ma fiicnid bay igu dhaheen gabdhi, waan fiicanahay alxamdulilah maasha allah.
3000 qof ayna daawanaysa, qofkii Cabdimaalig salaanta ka qaadi waaya caawu imanaya.
Walaalo Isaga u taala.
Caawu u imanaya. Anigu waan idiin sheegay marka Cabdimaalig noo qofkii soo qoray iyo qofkii aamusaba.
Idinka idiin taala. Jacaylkayga salaanta ka qaada.
Wallahi idinka idin Haya.
Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadirow wuxuu sameeyey waxay hablihii ay la joogaan oo ay halkan fadhfadhiyaan baa waxaa yimi inankii iyo laba nin oo kale. Markaa nin shiikha baa la socda. Markaa waxay wadaan bac yar.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yiri halkan ay soo fadhiisteen, shalmadii baan si fiican u hagoogto waan soo fadhiistay. Wuxuu igu yiri waxa weeyaan waa meelihii aan ka sarsaray faashid baa kaga xidhxidhan. Wuxuu igu yiri waxa weeyaan nimankan hebel baa la dhahaa, ninka kalena hebel baa la dhahaa, reer Qansax baan isku nahay, ninkan waa shiikha magaalada. Waxaan rabaa walaalay, bacdan waxaa ku jira warqadaadii iyo meherkaagii iyo baasaboorkaagii. Waxaan doonayaa inaad noqoto xaafadiini ku noqoto, waaga aad ladnaato eed caafimaaddo ee bilaayadan ku xidhxidhatay Ilaahay kaa furfuro bay noo ahaan doontaa. Laakiin hadda intaad i dili lahayd anigoo hurdo midi ganaca igu shubi lahayd, naftayda wax kasta ka qaalisa. Waa kan warqadaadii, meherkaaga waa kan, baasaboorkaaga waa kan.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Mubaarak fulay. Hee, Mubaarak fulay buu ahaa.
Haa, xaafadii ku noqo. Iminkana inaan ku kaxayno oo aan ku geyno meesha diyaaradda ayaan diyaar u nahay. Ee maryahaaga soo ururso. Waan farxay, waan ku farxay oo raxmadi furan baan iri oo waxaaban aaminsanahay inaan jacaylkayga Cabdimaalik helayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Cabdimaalik saxaabigan.
Waa lay kaxeeyey.
Cabdimaalik wax soo qoraya. Hee.
Waa lay kaxeeyey oo waxaa lay geeyey Cabdimaalik oo subscribe noo saaro. Waa lay kaxeeyey. Caawada Cabdimaalik subscribe saaro ka warrama.
Haye.
Waa lay kaxeeyey oo waxaa lay geeyey airportkii baa lay geeyey. Airportkii haddii la geeyey diyaaradii laygu hubsaday. Xaafadiina waxay iga soo rogeen diyaaradii magaalada kale kaga soo degayey. Waa lay soo kaxeeyey, gurigii baa lay keenay. Anigu waan faraxsanahay, happy baanahay, igama qasna. Intaa in la eego boarding dareemayo. Xaafadaydu laakiin way ii werwersan yihiin, way baqanayaan, way cabsanayaan, waxay leeyihiin maxaa khaldan, maxaan sameynaa, maxaa.
Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday, waxa la geeyey cilaajkii baa laygu celiyey. Xerays baa lay qoray in laygu xereeyo.
Haye.
90kaba sameecadahaas iga duldaarnaada.
Rusheeya lagu geeyey.
Qur-aankii haa, qur-aankii baa lay saaray, qur-aankii baa lay saaray, qur-aankii baa lay saaray, qur-aankii baa lay saaray, qur-aankii baa laygu akhriyey, qur-aankii baa laygu akhriyey. Waxaan ku xidhnaa cilaajkii 6 bilood oo daawooyin lay siinayay, oo dhir lay siinayay, oo qur-aan lay saarayay, oon halkii joogay.
Cabdimaalik baa saaray.
Cabdimaalik baa saaray.
Waa saaraybe Cabdi bilaash daarji.
Cabdimaalik subscribe. Cabdimaalik subscribe. Subscribe buu saaray Cabdimaalik.
Cabdimaalik
Cabdimaalik isma
soo dhaweeya Cabdimaalik. Wallaahi bilaahi Cabdimaalik baa saaray. Akoonkiisa xitaa ka daba taga, waa akoon cusub.
Allahu
Akoonkiisa xitaa car ka daba taga, cid uguma jirto Cabdimaalik. Cabdimaalik oo gacanta soo taag. Adkaata gaash raaca Cabdimaalik waa aan ada leefa. Cabdimaalik yaa.
Haye.
Ilaa Cabdiqaadir baa naxay, ishoog baa ku dhacay, hadalkii baa ku dhegay. Wakaa Cabdimaalik gacanta ma soo taag, gacanta soo taag Cabdimaaligo.
Ku soco Faadimo.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso.
Sii ogeyd markaad lahayd subscribe u saaraya maad sii ogeyd waa adigaa waxaan ku jinarage.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa Cabdiqaadir ka soo noqo, Cabdimaalik ka soo noqo. Shoog baa ku hay.
Qoraal qoraal buu ii soo qoray, aniga keliya arkeen maanaya. Wuxuu ihi qof kasta oo baxay waan ka daba tegay. Acuudu billah. Qaar baa baxay buu yidhi. Wuxuu soo qoray qaar baa baxay waan ka daba tegay. Ilaahu kuwa.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso 6 bilood qur-aankii lay saarayo.
Haye.
Oo 6 bilood qur-aankii laygu akhriyay oo cilaajkii ku xidhnaa oo dawooyin lay siinayay oo dhir lay siinayay.
Haye.
Way inala joogtaa gabadha sheekada leh, xageed ka keentay kulaha? Cabdimaalik baa xitaa inala joogay, dadku maxaa ka khaldan horta?
Haye.
Ayaa waxaa dhacday 6 bilood oo dhalatay oo dhammaatay markaan cilaajkii ku xidhnaa ayaan soo baxay. Waxaan soo baxay anigoo markaa ladan oo wixii dhacay gurigaygii dumay ka qoomamaynaya oo iminka markaa cabsanaya iminka. Loof buu xitaa inoo soo saaray Cabdimaalik oo aan other level oo uu samaynayo aan ka qoomameynayo ayaan ka soo baxay.
Haye.
Cabdilqaadirow waxa dhacday markaan imi oon meeshii imi oon xaafadeeda uga sheekeeyey inaan dee ninkaa jeclaaday inuu ninku markii dambe xitaa aan ogaaday xitaa ilmihii Ilaahay igu dhex beeray aan waayey waxaasoo dhan aan markii hore oo dhan sax u arkayay, hadda laakiin aan wax khalad iyo wax qalloocan u arkayo.
Ayaa waxa dhacday, waxaan go'aansaday inaan inankii aan qaraabada ahayn ee aan isguursanay aan raadiyoon ku laabto.
Haya.
Cabdilqaadirow, inankii baan la hadlay, inankii waan wada hadalnay, inankii baan ku laabtay.
Maasha Allah. Hambalya soo qora. Way hagaagtay.
Inankii inankii
Cabdimaalik waxaan u marinaa markan. Ku soco.
Inankii markaan ku laabtay oo aan inankii isku laabanay oo uu ogolaaday inankii oo wadanka uu yimi oon inankii isku laabano, inankii aan wada joogno, inankii Cabdilqaadirow markaa Cabdimaalik habeenkii isku ka eekeysiinayay, hadda waa inankii caadiya. Inankii waan jeclaaday, xoogaa qalbigayga uu u soo dabcay, qalbigaygii baan u furay, lootarigii baan u xereeyey, ilmihii koowaad baan u dhalay, ilmihii labaad baan u dhalay, ilmihii saddexaad baan, ilmihii afraad markaan u dhalay, Cabdilqaadirow, oon afar caruura u hayuu soo dego wadanka dabadiisu ku nool yahay, uu yimaado oo uu ku soo noqdo oo aanu sidii u wada nool nahay, ayuu wuxuu igu yiri: "Waan ku kaxaynayaa."
Haya.
Process baan kuu xareynayaa, iminka Ardisaba way adkaatay, Uganda ku geynayaa. Waayahay, Uganda guri ka soo karay. Hadday haddana adkaanaysa.
Yaa.
Hadday adkaanaysa.
Adkaatay samuurada guys. Adkaatay. Haye.
Markay aan Uganda uu gurigii nooga kareeyey ee aanu gurigii haysano, markaa gurigii uu noo goglay afarteedii caruuraya, aniga iyo isagii. Markaa carruurta waxa ila kaxaysay inan isaga markaa ilmaadeer ruma ay ahaayeen. Oo markaa nin ku mehersanayd baa carruurta ila kaxaysay. Gurigii baan tagnay, uu noo yimi magaaladii, xoogaa buu na kala barbaray, xoogaa buu nala joogay, uu tegey.
Haye.
Deetana markuu tegey oo aan halkii joogo, lootarigii shanaad baan xereeyey, broseskii iyo waxbuu noo xereeyey, ilmihii shanaad baan meesha ku dhalay.
Haye.
Ilmaha markaan umulayey, Cabdiqaadir.
Cabdimaalik. Cabdimaalik loo furtay.
Cabdimaaligow, thank you, thank you, Cabdimaaligow, thank you.
Cabdimaalik hadduu libaax soo diro waa jin weeye.
Qofkii
Hadduu laakiin waa soo diri waayo jin maaha, waa qof iska soo dhigay. Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa Royalow, ilmihii shanaad markaan xaamilo ahaa buu yimi, 8 bilood anigoo ah buu yimi, wuu nala joogay. Waxaan tegey dhakhtarkii baan tegey, dhakhtarkii haddaan tegey ilmaha ku soo umulayay adkaate.
Koofiyad buu soo tuuray.
Dhakhtarkii
Waa qof caadiya. Cabdimaalik jinku waxa dhaa keen buu keenaaba. Ku soco.
Dhakhtarkii markaan tagnay, aan dhakhtarkii tegey ilmihii shanaad dhalay.
Mid xayraana baa Cabdimaalik soo qortay. Haye.
Ilmihii shanaad markaan dhalay ayaan taleefankiisii soo garaacay ninkaygii Cumar Mubaarig.
Mubaarak.
Mubaarig taleefankiisii baan soo garaacay. Mubaarig taleefankiisii haddaan soo garaacay ma dhacayo. Taleefankii Mubaarig ma dhacayo. Waa goor subax hore ahoo adigu 7dii subaxnimo. Isbitaalka inaan ka baxo markaa ayaa loogu talagalay. Taxi baan qaatay, waxaan siri waxba malaa hurdaa la tagtay, waxba ha soo kicin. Taxi baan qaatay, taxi baan u yeedhay. Taxigii haddii aan u yeedhan taxigii qaatay, albaabkii iska furay, gurigii galay, gabadhii ninka u mehersanayd ee adeertii ahayd iyo ninkaygii Mubaarig.
Yaa.
Caruurtii way jiifaan oo waa subax hore, caruurtii way jiifaan oo qolkoodii bay jiifaan. Afar caruura wey. Labana qol bay leeyihiin, labana qol bay leeyihiin. Qol waa qolka hurdada, qolna inantan carruurta ila soo kaxaysay iyo baa joogta. Gurigu waa afar maqsin iyo fadhigii. Anigoo markaa ilmihii yaraa soo umulay, shaloo kalaan umulay, saaka markaa waan baxayay way fasaxeen. Oo aan markaa taleefankiisii dhowr jeer baan soo garaacay. Taleefankiisii saylan buu ahaayo, muu dhacay. Waxaan sidii waxba ha dhibin, uu hurdaayay. Inantiina carruurta kama soo tegi karayse, taxi iska qaado, gurigii iska tag. Taxi baan soo qaatay. Tagsigii haddaan soo qaatay oo aan gurigii imi, aan albaabkii markaa ee boorsada yar ee aan watay ee aan ku guranayay markii horesaba ilmaha alaabtiisa iyo xafaayadiisa iyo waxaa furo gurigu leeyahay spare iigu jiray. Oo aan gurigii furay, waxaaban tegeyba Mubaarak iyo gabadhii dumaashaday ahayd in adeerkiisa ahaayo gogoshii wada jiifa oo aanay kaba qasnayn reer guda guriga ila degan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ka waran gabadhay, adoo dhakhtarka ka soo baxay, haddaad gurigii soo gasho ood ugu timaado odaygaagii gabadh kaloo abaay abaay ciyaaraya. Haye, abaay abaay baa socotay.
Waa sardhaa lagu jiray dee, maye xaloo dhan baan anigu guriga ka maqnaa.
Xaloo dhan baa abaay abaay la ciyaarayay.
Haa. Cabdiqaadiro, waan laabtay, ilmihii yaraa baan halkan dhigay, dhexdaan xidhay, kijadaan galay, waxaan soo qaatay tibxawaash iyo qori malawax aan labada gacmood kusoo qaatay. Waxaan labada gacmood kusoo qaatay tibxawaash iyo qori malawax. Umul baan haddaan soo umulay, ilmihii baan halkan dhigtay, dhexdu way ii xidhan tahay oo already dhexda markay inantu umusho way xidhan tahay, dhexdu way ii geejisan tahay. Mara yaroo gaaban baa soo xidhay. Halkana waxaan soo qaatay tibxawaash iyo qori malawax.
Guys, ka daa soo wada qora, ka daa soo wada qora, yaani dilin, ka daa, ka daa samuurada ka dhiga fariid leyne ku soco.
Cabdiqaadir oo goormaan sariirta u baxay, goormaan dhexdooda istaagay, anigu waxaasoo dhan ma ogeyn, adigu ma og. Dhexdoodaan istaagay, midna waxaan ku dhufanayaa qori malawaxii, midna waxaan ku dhufanayaa tibxawaashtii. Labadii gacmood baan ka dagaalamaya.
Haye.
Way kaceen. Marka qofku marka isagoo hurdo nabarka lagaga sanqariyo, meeluu u socday iyo meeluu albaabkii ka xigay jihadaa ka lunta.
Haye.
Jihadii baa ka luntay. Jihadii markay ka luntay oo aan markaa jilciyey labadoodiiba jilciyey oo markay xagga kadinka ka istaagay, markay is idhaahdaan qaban, marna aan iyada ku dhufto, marna isaga ku dhufto, oon iminka hal gacan isugu geeyay, marna iyada ku dhufto, marna isaga ku dhufto, oon iyadii halkaa ilaa halkaa wejiga nabar weyn kaga dhuftay oo dhiig baxayso, dhiiggii ka da'ayo.
Acuudu billah, way khaldantay Faadimo soma guys, way khaldantay soma Faadimo, way khaldantay, waa oohinta, way saxsantay, waa qosolka lagugu dhufay Faadimo, kamaad xishoon.
Malaa Cabdimaalig baaba iska dhigayba.
Haye.
Oo aan marna iyadii la dhacayo, marna isagii la dhacayo. Ayaa waxa dhacday way qaylinayaan markaa, caruurtii baa markaa soo kacday. Caruurtii baa soo kacday, ilmihii u weynaa markaa ayaa i qabtay, saa ii qabsaday, hooyo aabbaha dilin hooyo, oo xoogaa yar sasan.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan baxay, tibxawaashkiiyo malowxii qolkii markaa waxaan ku xidhay iyaga, qolkii baan ku xidhay labadoodii, qolkii baan ku xidhay. Waxaan galay madbakhii, tibxawaashkii iyo waxaan iska dhigay qori malawixii, caruurtii baan dareeriyey, maca kii yaraa naqanaay dhashay waxaan soo dhigay jaranjarta guriga. Maxaan samaynayaa bay idinla tahay gaas soo qora. Caruurtii baan guriga ka soo saaray, afartii waaweynaa, kii yaraayan umusha ku ahaa baan soo qaaday, jaranjartii baan dhigay. Waxaa guriga ku xidhan qolka waxaa ku xidhan keligood.
Haye.
Keligood baa ku xidhan qolka. Waxaan sameeyey markaa, waxaan shidan jirnay shoolada gaasta ee dumaalada la geliyo ayaan shidan jirnay.
Haye.
Waxaan qaaday markaa gurigiiba waxaan ku rusheeyey gaasti. Fadhigii baan ku rusheeyey, fadhigii baan ku rusheeyey gaastii. Qolkii iyagu ay ku jireen baa waxaan ku shubay hareerihiisa gaas. Anigu waxaasoo dhan intaan samaynayo wara ma hayo, yaa samaynaya ma ogi. Gurigii waxaan ku rusheeyey caruurtii, waxaan geeyey jaranjartaan saaray maca kii yaraaya dhashay ee aan hadda waday. Gurigii waxaan ku rusheeyey gaas, fadhigii waxaan ku rusheeyey gaas, albaabkoodii baa waxaan ku rusheeyey gaastii. Halka hoosaan uga gelinayaa marka gaasta si dabku ugu galo.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Uu dareemay markaa, isagu uu dareemay urta gaasta. Naahna gubin, naa maxaa samaynaysaa, naa caruurta ha gubin. Taleefanuu garaacanaya, taleefanuu garaacanaya, naga soo gaadhay, naga soo gaadhay, gurigiina la ku gubiyey daasoo haya.
Ma Fariidda Faadimo soo doqon yaa. Haye.
Waxaan isleeyahay yaan qof ka bixin, labadoodu halkaa ha ku murmuraan. Waxaan rusheynayaa markaa, waxaan rusheynayaa fadhigii meesha yaalay, waxaan rusheynayaa wixiiba, deetana kabriid baan ku daaray.
Haye.
Markaa saa u daaray ee gurigii saa u ololay, intii yareeda hoose saa u oloshay baa waxaa yimi niman uu isagu markaa taleefonka wacday oo ordaya oo gurmad ah.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim.
Gurigii bay baktiyeen. Markii u horeysay fadhigii aan markaa ku daaray intaan albaabkoodii ku gooyey aan ku daaray oo fadhigii saa u ololaya bay markii u horeysay bay baktiyeen. Gurigii bay baktiyeen, albaabkii bay ka fureen, way ka soo saareen. Wuxuu sameeyey isaga iyo naagtii gurigii bay markaa ka carareen.
Haye, talo Cabdimaalik goormu soo laabanaya? Haye.
Isagii iyo iyadii gurigii markay ka carareen ayuu wuxuu yidhi naagtaasi way waalan tahay. Markii horena nin baa ku lamaanana xalay saasay noo dishay, inantii waatana way dhiig baxaysaa, gurigii bay nagu gubtay, naag la isku halayn karaya maaha, carruurta laguma halayn karo, carruurta ha loo tago, carruurta ha laga soo qaado, qofkan iyadii maaha, qofkan xoogga weyn ee labadayadaba na dilay iyadii maaha buu isagu taagan yahay. Labadayadii hal naag baana dishay, dadka kabuu ka dhaadhicin waayo, maaha iyadii waxaana dilay. Cabdiqaadirow gurigii baa la yimi, waxaa la yidhi maxaa dhacay, maxaa la xanaaqday, muxuu sameeyey? Waxaan ku naagtan la qabo hadduu guursan lahaa wax dhan bay ahaan lahayd, hadday madax banaanaan lahayd wax dhan bay ahaan lahayd, haddii odhan lahaa gabadhan gabadh kale ay ahaan lahayd oo guriga leeyihi wax dhan bay ahaan lahayd. Gabadha gurigeyga joogtay ee sariirteeda saarnayd ee aanu qabin ha ka warramo.
Wallaahi waa xanuun. Ka waran gabadh aanu qabin odaygaagiiyo abaay abaay la ciyaaraya dad gabadhay aragtid. Ma la sii joogi leydin? Ninkaagiiyo abaay abaay weliba gabadh la qabo oo ka xanuun kuu keenay iyo cudur. Ma la joogi leydin? Haya. Bismillah. Lama joogin waa qosolka. Wala joogi la waa oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadirow jawaabtii layga keenayba waxay ahayd gabadhan ninkay ku mehersanaydba ninkaagu ahaa.
Yaa.
Gabadha sanadka ila joogtay ee carruurta ila soo rartay ee gurigeyga qolka ka deganayd ninka ay ku mehersanayd ee taleefanka kala hadlaysay ee sawirada daqiiqa daqiiqada ugu diri jirtay ee xaajigeeda ahaa ee soo biilinayay ee meesha ku hayay ninkaygu ahaa.
Adkaatay. Adkaatay wallaahi si toosa caawo. Hayaay. Haye. Intaad adiga Cabdimaalig uda haysa lagu hoos maray.
Waa markaan Cabdimaalig maya ilaaway, Cabdimaalig mey ma jooge. Waa markaan ilaaway Cabdimaaligay iga tegey ayaa lay tashaday.
Abay abay baa lagu dul ciyaari jiray.
Jacaylku markaa labada qof qofunbuu ku dhacaaye. Markii hore uu isagu soo doonayay isagaa i jeclaa markaan anigu Cabdimaalig jeclaa. Laakiin hadda markaan anigu isaga jeclaaday qalbigaygii 95% isaga siiyey, isagii waa kan ila meeraysanay.
Haye.
Waxaa dhacday taasaa waxay igu sii noqotay nabar kale marka.
Haye.
Ninka kan gabadha qabay ee intuu haba qabay igu soo daray ee guriga ila dejiyey ee masruufayey ee xaaskiisii ahayd ee aanan anigu ogeyn ee iyadu ogeyd. Khalaas markaa waxaan soo istaagay warqadaydii waxaan ahayn oo aad iga siisaa ninkaasi ma jirto. Shan caruuraan u dhalay, Ilaahay baa shantaa iga siiyey. Markii horena ehelkay waa isagaa soo raadsaday, haddana saa ha ku baxo.
Haye.
Cabdiqaadir waa laysku noqday, waa laysku laabtay, waa laysku tegey, waa laysku laabtay. Gabadhii baa layidhi iyadaan carruur hayn, iyadaa fudud reerkan ballaadhan, gabadha ha u burburin, gabadhaa fur, gabadhan maseertirsi, gabadhan raaligeli, gabadhan xaal buuransi, gabadhan iyo reerkan ballaadhan xaaska ah la joog.
Adiga markaa waa.
Haa.
Iska jooga markaa. Ma iska joogaysan hablow? Maadaama gabadhii laga furay dee caadi waa. Haye. Haa bay wada dheheen maasha Allah. Haye.
Waxaa dhacday markaa waa laysoo furay gabadhii baa la soo furay. Waxaa lai keenay maseertir, waxaa laysoo siiyey xaalmarin, ninkaygii iska soo ceshaday ila waa ninkaygii.
Maasha Allah ilaah ku barakay.
Ninkaygii markaan soo ceshaday oo aan xoogaa joogno, Cabdilqaadir waan ka soo guurnay Uganda iyo meeshii Ugandaba ma maqli kara maba arki karayaba. Ugandaba ka soo guurnay waxaan u soo guurnay Masar.
Haye.
Masar haddaan xoogaa deganayn baanu ka guurnay waxaan u guurnay Kenya. Kenya haddana hadda qiso kale ka bilaabmaysaa iyo hadday adkaanaysaa.
Acuuduka billaahi min shaytaan.
Broseskii ayaa waxay noqotay inuu kansalo kii Uganda uu kansalo Oo hadda iyo kow uu ka bilaabo Kenya. Kenya markaa guri weyn buu iyada nooga kireeyey, gurigii wuu noo goglay, gurigii wuu noo sharaxay. Markuu yimaado gaari baa guriga noo yaalo oo gaarigaasuu ku socdaa. Marka Kenya waxaa koofeero badan bay leedahayo, koofeer baan ku xidhanay, koofeerkaasaan tagaa, timaha iisoo hagaajiya, cidiyaha iisoo hagaajiya, wejiga iisoo dhisay. Intaa uu isagu joogo maalin kasta koofeerkaasaan tagaa.